Hadda waad haysaa warka macnihii shirka mucaaradka iyo ma arkaysa Villa Soomaaliya oo intaasi la wareejinayay xaqiiqadiisii, isagoona waxna lagu darin waxna laga jarin. Haddii aan u noqonno Turkiya, waxaa u dhuuntay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayuu Turkiya u dhuuntay. Meeshaasi waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland. Waxaa meeshaasi ku sugan dhuumasho ku tegey Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku jooga Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku tegay hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah macnihii ninka macnihii mulkiilinimada gadaal daha gadaasheed fadhiya xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada wax ka dhaqaajinaya. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku yimaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meeshaasi marka waa la isugu tegey. Annaga marka aakiradeenna in aan been ku gadanna ma rabno. Kulankaasi meesha ka dhacaya wax weyn baa la karkarinaya. Marka shay aynan ogeyn in aan ummadda u sheegnaana, de ma arkayse macnihii cadaabta aakhira ma xamili karno, beenna macnihi ma quudan karno. Sidaa awgeed baaris baan ku jirnaa haddaynu nahay jaamacadda SMC. Waxa wax weynaa la karkarinaya, waxa Turkiya lagu karkarinaayo keentay in Aadan Madoobe xataa uu u dhunto, mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, keentay Fahad Yaasiin inuu u dhuunto, Qoorqoor iyo Lafta Gareen keentay iyo Guudlaawe inay u dhuuntaan, oo ma arkayse hadda ay ku sugan yihiin Turkiya. Waxaa weeye ma arkayse Farmaajona uu joogo. Waxaa weeye xaqiiqada markaan ka daba tagno haba soo dahdee, insha Allahu tacaala haddii maydka cafiya aana la dhihin waan idinla wadaagi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Laakiin waxaa xusid mudan in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iska soo jareen, ay yidhaahdeen haddii dastuurka aa ka noqotid Xasan Shiikow, dastuurkii nala bedela aad dhahday, haddii aa ka laabatid waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan doorasho dadban aan qabsan doonno. Sidaasay ku dheheen. Yacni dastuurka in laga laabto ayay diidan yihiin. Ujeeddada ay ka leeyihiin ma fahmi kartaa? Taasi baarisay u baahan tahay, laxan gaaray u baahan tahay. Marka meeshaas iyada ah waa la isku qordhabsaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waa uu booyayaa, waa uu ooyayaa, xisaabta way ku xumaatay. Sabab mooshinkiisii Kenya laga karkarinayaa. Saabir Shuuriye iyo raggii Damuljadiid iyo Daljir ugu itaalka weynaa, Abshir Bukhaariya ay ku jiraan, ayaa macnihii qoraaya mooshinka. Baraha bulshada waxa ka dhacayana waad u jeedeen. Marka sidaa awgeed Xamse waa lagu soo maqan yahay. Cumar Cabdirashiidna wuxuu u taagtaagsanayaa kursiga Xamse Cabdi Barre inuu ku fadhiisto, iyada oo Fahad Yaasiin yacni loo sheegay in ra-iisul wasaare aanu keensanin ama aanu noqonin isaga golaha wasiirada mid ka mid ah. Weliba kursiga shalaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir in lagu bedelo. Faarax tuhum baa galay, dareen baa galay, hadda macnihii olo olayuu galay. Siyaasaddu waa macnihii waa filado butano. Waxaan ula jeedaa Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos iskala soo bilaabay. Maantay Xasan siyaasadda waxay ka tustay in Faarax kursiga laga qaado, Fahad Yaasiin macnihii kursiga lagu fariisiiyo. Laakiin Fahad Yaasiin middaasi wuu diiday oo macnihii wuu ka jaakirayaa, oo haddii kursi wasiirnimo la siiyo wuxuu aaminsan yahay haddii yacni inuu fashilmi karo xukuumaddan bilaha ugu dhiman haddii saaxada ay ka baxdo. Dee Fahad Yaasiin toosuu wejigiisa u gubtay. Laakiin wuxuu rabaa in hal lug ay ugu jirto, daaha gadaashiisa uu ka maamulo. Haddii ay guulaysatana macnihi mulkiilo inuu noqdo, hadday guul daraysatana, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu guul daraystana, anigu maba arkin, maba urin, maba la xidhiirin inuu inkiro, maba ku biirinba, beenaa la iga sheegaayo baraha bulshada waa war la waday inuu yidhaahduu doonaya. Marka Fahad Yaasiin macnihii ee kursiga wasiirnimada macnihii uu ka jaakiraya, waa uu diidan yahay. Waxaa kuu soo haray Cabdullaahi Shimbir. Maantaan kuu sheegay Cabdullaahi Shimbir iyo Xamse Cabdi Barre waa la isku dagaalay. Xamse Cabdi Barre malafkii gobolka Gedo bataatanba waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay Mahad Salaad oo ma arkaysa ka soo jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb, isaga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba ninka Xamse la yidhaahdo mooshinna wuu ku socdaa, malafkii New Jubbaland na gacanta kuma haayo, Raaskamboni weerarkiisana adiga weerar inta la dhahay ayaa haddana malafkii laga qaaday oo macnihii looga baxay, dadkiisina waa lagu diray. Marka xisaabta maadaama sidaas ay ugu wareersan tahay, Cabdullaahi Shimbir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Gada ah ayaa hadda la isku haysta oo Mareexaana. Ninkii Xamaraa la keenay, saan kuu sheegay.
Gedo in loo diro isagoo hub iyo ciidan wata, ciidamada Jubbaland uu la dagaalamo iyo kuwa Itoobiyaanka ah, shaqadaasay u direen. Mahad Salaad iyo Xasan saasay doonayaan. Laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo hilibi ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah oo Itoobiya inta taagan ah, iyo Xamse Cabdi Barre oo Xamse isaguna uu taagan yahay Cabdullaahi Shimbir hub inta loo dhiibo ee ciidan Gedo kama dagaalamaayo, wakiil idinkama noqonayo. Calaashaan Xamse wuxuu ku dagaalamayaa haddii New Jubbaland madaxweyne lagu dooranaayo nin Ogaadeen ah waa inuu noqdaa anigu aan wato. Ilan awal waxaa lagula ballamay Xamse New Jubbaland Garbahaarey ama Doolow waa lagu dhisayaa. Marka meeshaasi lagu dhisana, yacni adaa malafka haaya, macnihi nin Ogaadeen ah adiga aa wadatid ama adigu adigaa lagaa dhigi ama nin Ogaadeena adigu aa wadatid ayaa madaxweyne New Jubbaland ka noqonaya. Marka Xamse malafkii haddii laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadna ay doonayaan nin Mareexaan ah in madaxweyne looga dhiga meesha, si macnihi katarabiil ahaan loo maro oo jaranjar looga dhigto dagaalka meeshaas hadduu maraayo, Xamse wuxuu yidhi Cabdullaahi Shimbir waa bixiraaya, marka waa katiinadaynaya Cabdullaahi Shimbirkii. Mar haddii macnihii la ogaaday in Xamse uu xiri rabo, Mahad Salaad wuxuu yidhi aniga gurigeyga seexo, Habar Khadiija ii seexanaysaa. Cabdullaahi Shimbirkii Mareexaan hadda Mahad Salaad qolkiisuu jiifaa. Ciddii igu beenin kartaa idaacadda ha timaado warka aan sheegahayo. Marka Cabdullaahi Shimbirkii Xamse wuxuu raadinayaa inuu macnihii xiro, Mahad Salaadna inaan la xirin Cabdullaahi Shimbiruu rabaa oo isagoo nabad qabo bad qaba uu ka dejiyo Gedo uu u dagaalamo. Haddaba Kismaayo daraad waxaan kuu sheegay Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo Ogaadeen u dhashay oo markii Kismaayo lagu duulaayay iyo Raskamboni loo diray oo Axmed Madoobe jufo hoose ay wada yihiin, oo Axmed markii dambe uu qol isaga xiray, ila nin macnihii tolkaagaa ma dili kartid moog tolkaa kuu kacay, qol uu isaga xiray. Waxaan kuu sheegay in Xamar uu usoo socdo oo Axmed Madoobe iyo Xamse in loo kala dab qaaday, oo Xamse inuu Axmed Madoobe dad u diray uu ku yidhi warniyow ma arkayse macnihii aan ishayno, laakiin masiirka Ogaadeen ama Kumade iyaynan macnihii ka gorgortamin. Meeshaan Gedaa wax laga dhisi rabaa, Geda maadaama wax laga dhisi rabo, ninkan Gaboose ah soo dir Xamar, keen mucaarad ha iska dhigo, hadhowdiina Geda macnihii ha aado, meeshaas ha iska soo rashaxo, anaa taageeraaya. Intii nin Mareexaana uu soo bixi lahaa, macnihii Gaboosaha soo baxo si masiirkii Ogaadeen dhulkan aan xoogga ku haysano aan u ilaalino. Axmed Madoobe tii nacam uu yidhi, laakiin Axmed Madoobe waa askari, askari kuma aaminayo moogta, askari kuma aaminayo. Gaboosihii la rabay Xamar in loo soo diro ilaahi hadda wuu soo dayn la'yahay. Sabab wuxuu usoo dayn la'yahay, wuxuu isleeyahay Gaboose shalay Boosaaso Kismaayaa loo soo diray, lacagaa la soo siiyey oo aduu kula dagaalamay, oo macnihii inuu kula dagaalamaa loo soo diray. Ninkan macnihii Xamar hadduu tago berri kasaa dambana intoo lacag la siiyo, ma arkayse sow Geda lama geyn karo, lama dhihi karo madaxweyne ku-xigeenka macnihii Jubbaland, New Jubbaland qaado, soo lama dhihi karo. Ha, marka Axmed Madoobe sirdoonkiisa waxay heleen in Gaboose Xamar markuu yimaado Geda uu aadi doono, markaas kadib New Jubbalanta la dhisi doono, madaxweyne ku-xigeen uu isku sharaxi doono oo lacagna uu ka qaadan doono Damuljadiid, halka Xamse iyo Axmed Madoobe ay isku og yihiin in uu madaxweynaha Jubbaland, New Jubbalanta isu sharaxo. Marka Axmed Madoobe isagoo middaa ka duulaaya wuu u diiday inuu guriga ka soo baxo, Xamar uu soo aado. Hadda marka garaad maa la yidhahdaa ama suldaan kii Ogaadeen jilibkoodii ayaa macnihii shafka u dhigtay oo Axmed Madoobe u tegey oo ku yidhi wax ma kuu sheega haa, ma arkayse macnihii aniga ayaa damiin ka ah, naftaydaa rahan ka ah, ninkan macnihii in uusan qaadan madaxweyne ku-xigeen, in uusan macnihii annaga nagu soo kala firaynin, anaa ballan qaadaya ee ninkan soo fasax, Xamar usoo dir. Xisaabta meeshaasay ku joogta hadda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waaberka ayuu u cad yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.